Naftu waa ammaano Ilaahay subxaana watacaala ina geliyey. Inaan ilaalino caafimaadka dhimirkeenna sidanka jidhkeenna u ilaalino ayaan kow horta idinkula wada dardaarmayaa. Buuggayguna intaasunbuu xambaarsan yahay, intaasuu xambaarsan yahay inuu qofka sariirtiisa keliga ku ah ee sariirtiisa iyo waxaa la yidhaaho barkimadiisa ku dul ooyaya, aan islahayn waar nin weyn oo garhku ceraystay baa tahay, yaana lagu arkin adigoo cabanaya, ama caruurtaadii baa kugu tiirsan, ama ubadkaagii, ama xaaskaagii, ama nin baa tahay. Waxa weeye wax laga hadla maaha. Marka waxaan kula talinayaa bilaa khasi khaasa ragga, waxaan ugula talinayaa ina caafimaadka dhimirkiina aad ka warhaysaan. Reeruhu idinkaydu tiirsan yihiin, ubadku idinkaydu ku tiirsan yihiin, hooyooyinku idinkaydu ku tiirsan yihiin, ubadku idinkaydu ku tiirsan yihiin, adduunkan dhan baad xambaarsan tihiin, anigoonan meesha ka saarin culayskii ay dumarku sideen. Marka caafimaadka dhimirkiina ka warhaya, ka warhaya. Haddaanad qofka wax kale u tarayn oo dhaqaale aanad ku taageeraynin oo aanad support system u noqon karaynin oo aanad fahamsanayn saa loo waxa weeye.